Naagaha social media ku jira mid baa idinkula talinaya. Anu meesha waa idinkaga soo horreeyay. Naagaa raba inay caan noqdaan iyo kuwa hadda raba inay caan noqdaan iyo kuwa dambaba, haddaad social mediaha aanad haysan libaax kula dhashay oo garabkaaga intuu saa usoo istaago maalintay kugu adag tahay, cid walba kaa celinayo lagaaga baqdo, inaadan social mediaha soo gelin oo kaagala talin lahaa. Iminka Daahir Calasow gabadhaas isaga ugula dhashay waa naag Sacad Siciida, Habargidir laga yimaado. Doonibi inuu bartaa soo fadhiisto uu waxaan ku dhahay sharafteeda difaaco, Mrs Wole 60kii kala tegeen, waxa keenaysa ama waxay ka timi awoodda Daahir Calasow. Idinku waxay isleedihiin Mrs Wol baa la hadashay oo aad ninkan waa nin xaaslaa, maxaa ku kalifay inuu naagi kala tegeen caddeeyo waxay tahay iyo alalaheeda? Ma jirto. Sheekada waxaa ka dambeeya walaalkeed. Waa nin Daahir Calasow, waa nin difaaci kara hablahooda. Anugu naag kastoo Habargidirana markaan arko waxaan ahaa walaahi tol bay haysata, sababtoo ah Daahir Calasow baa media u jooga. Haddaanu Daahir Calasow kale kuu joogin ku difaacaya maalinta ku adkaato, hoohin baa kuu dambaysa. I know that. Waa isku ooyi doontaa, sababtaa garab ma haysatid. Waxaa kaa oohina ciil baa kaa oohinaya. Marka waxaan leeyahay, haddii aad social media soo gelaysaan, wayna socda, iska noqda, iska midhaafa meelihiina, iska marmara, laakiin dadkaa isku doondoonanoo kolba nin ha u hanjabin. Ama beri waan yara fududaan, kolba qof qabsan jiraaso anaa isla jiray libaax baa kaa dambeeya. No, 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 waxaas ma jirto saaxiib. Meeshan marka eshta istaagto, qof walba dubbuu macnaa, markay really istaagto, qof walba gadaal buu kaa maraaya abaanti. So markaas nin ragoo kuu dhiman karaa loo baahan yahay, saa rag dad dumarka qaar ay garab u haystaan ee media ka fadhiisaan leeyahay habeenkaas le media